Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ay ka sameeyeen degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo deegaanada hoostaga. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah loogu fuliyey deegaanka Buurhaybe oo 45 kilomitir u jirta degmada Buurhakaba iyo tuulada Wefdhaay. Intii uu socday howlgalkan ayaa waxaa lagu soo qabqabtay rag ka tirsanaa Al-Shabaab iyo hub fudud. Taliyaha ururka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Ibraahim, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey howlgalka iyo ujeedkiisa.
Buurhakaba agaarsha lagu furayahay oo meel khawaarijinta oo fadhisha xalay weerarka qaadnay oo Buurheled meel 15 kilomitir jarta khawaarijinta haleyni lama gore iyo boosisho ku furnay, 15 qofna ka dhimatay. Insha howlgalka maalin iyo hamiin.
Gudoomiyaha degmada Buurhakaba, Maxamed Ibraahim Nuur, ayaa sheegay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab inta ay kaga bixinayaan Al-Shabaab deegaanada hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Meel nimanka nabaadiidka adowga oo fadhiisamaasho hayti yaa ku weerareen. Ilaahay yaa mahadlay, shukrule xaqii baadil jugma ah sidaasan araga haytan. Ilaahay yaa mahadlay, ciidamadii iyo nabadiyo gobaan hanagadan araga haytan. Adowguna wala huba laha kufurdi waa dad oonay tow diidan ummadda Islaamka iniyo nooladeen waay wala ibadul imrishay ha aragnay ma eh ini lamaso dilow. Sida taliyahatiin sheegi, may diyaarangana hamiin imaalan inaynu nafsadan in maalkan un hurna sidii adoga ummadda ku qabadan lahay oo noolala diidan walwalba diidan si wadanka deegmadan Buurhakaba agagaaraheed lanku xoreeyo fadi yaa ciidamada qorshaysadeen.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.